Halkani oo suuqa Waaheen ah waxaa goordhoweyd warbaahinta kula hadlay guddidii loo xil saaray diiwaangelinta dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Guddida ayaa warbaahinta la wadaagay meelaha ay dadku iska diiwaangelinayaan iyo weliba goobaha loo baahan yahay inay dadku ay tagaan.
Haddii aanu nahay guddigii suuqa Waaheen, waxaan halkan waxaanu samaynay maamul daadejin si ayna dadweynihii isqorayay ee diiwaangelinaya ee hantidooda ay ku burburtay masiibada dhacday ay isku diiwaangeliyaan. Waxaan u diiwaangelinay shan qaybood baanu qaybinay. Shantaa qayboodna waxay kale yihiin: bacadlaha Iid Hotel bay tegayaan, bacdiyaalka Qaydarka waxay tegayaan Masjid Jaamaca Xera Hadhuudha, bacadlayaasha City Centerkuna waxay tegayaan Masjid Jaamaca, bakhaarleydu waxay tegayaan Masjidka Nakhiil oo xagga waxay tegayaan markaa kaga beegan bariga, khudradeedu waxay tegaysaa fooqa Jajabka. Waxaan si sharaf looga codsanaynaa dhammaan dadka ay khusayso ee hantidoodii dhulka ay ku burburtay inay ka faa'iidaystaan oo aynay isku daba wareegin, nin walba halkaa loo asteeyey uu tego. Intaasaan iyaan fariintaa gaadhsiinaynaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad ka codsanaynaa dadweynaha hantidooda ay kaga burburtay ee u baahan in la diiwaangeliyo inay meelaha aan soo caynay, kor aan ku soo caynay ay tegaan oo mid walba meeshii ku habboon uu tego meelaha aan soo sheegnay.
Waxaan u mahadnaqay baxda saxaafadda oo mashaakilkii halkan ka dhacay adduun weynaha gaadhsiisay, oo runtii ay dadku aad ugu baraarugeen oo cid waliba ay ka dhirigtay warkii iyo dhibaatadii dhacday. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar oo isaguna nala dadaalay iyo bahdiisa inaan golaha deegaanka uu maayirku u horreeyo. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka tirsan xukuumad iyo shicib ee reer Somaliland ee hawshaa ka qayb qaadatay. Intaa kadib, fariintayadu waxay muhiim u tahay dadkii, maadaama naloo doorteen wahay guddidii diiwaangelinta dadkii masiibadu ay ku dhacday, in qof walba la helo wax ka gubteen, ka u sarreeya malaayuun ka gubteen iyo ka cadaylaha cadowga ka gubteen, inaanan qofna ka tegin baa noo ballan. Horta dadku taa ha aaminaan marka hore. Marka labaad, inta qof maqan yahay rawixi mayno. Marka saddexaad, shantaa goobood ee la asteeyey waa inay qolo waliba halkeeda iska diiwaangelisaa oo annagana mashquulka ay naga daayaan, iyaguna isduba wareegga ay iska daayaanoo qofku markuu isqoruu si muddo kale isku qoro waa inuu iska nastaa oonu soo noqnoqonin. Markay hawshaasi dhammaata annagaa sheegi doona wixii qofka looga baahan yahay, annagaa warbaahinta dib ugu soo celin doona. Waxaa sheegayaa in bacadluu tago Iid Hotel, bakhaaradu inay tagaan Masjid Nakhiil dhinaciisa bari, bakhaarka Carab Cawl, dadka City Centerka ama waddadii la odhan jiray Shiraaqle bacdiyaalka degan mustajaamicii weynaa ee u dhowaa dowladda hoose, waddada Qaydarka ilaa masaajidka Nakhiil inta ku siman ee galbeedka xigtaana waa inay tagaan mastajaamicii hore Xeer Hadhuudha ka soo horjeeday. Shantaa qaybood, qudradleyduna jajabka, shantaa qaybood waa inay u kala baxaan dadku. Waa inaanay annagana daydayna, waa inay hawshooda qabsadaan. Waxaan u samaynay guddi hoosaadyo soo wada diiwaangeliya, annagana markaa guud ahaan baana loo keenaya dhaataan u samaynayna. Qofka isqora laba goor, qofka laba goor isqora, dhaatadaa qabanaysa wuxuu waayi doonaa qoraalkiisii hore iyo kii labaadba. Waxaan uga digaynaa dadku inay Ilaahay ka baqaan, inaanay laba goor isqorin, inay run sheegaan oo qof kastaa wixii ka gubtay uu sheego. Annaga ballan baanu qaadnay, tabaruc baanu ku shaqaynay, Ilahay dartii baanu dadka ugu shaqaynaynaa. Iyagana waxaanu ka rabnaa inay run sheegaan masiibadii aafaadku wixii hore inoo gubay. Waxaan ku dardaarayaa dadku inay noqdaan dad xalaal meeradoo iska daayaan. Qofka garan waaya xisaabtiisa waa inuu ka duulaa xisaab xidhkiisii ugu dambeeyey. Maxaad lacagtaada xisaab xidhkii hore aad haysatay maxaad ka haysaa, maxaa kaa gubtay maanta, maxaa kaas aad haysaa? Waa arrinta ugu muhiimsan. Hadduu garan waayo xisaabtiisa ka maqan, hadduu garanayana falilaahi alxamdu, kaba sii wanaagsan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaana uu bulshada ugu baaqay in si weyn ay isu diiwaangeliyaan, isla markaana ay guddida la soo xidhiidhaan, gaar ahaana meelaha iyo goobaha kala duwan ee loo xil saaray inay dadku iska diiwaangeliyaan.
Raxiim, Ilaah baa mahadle, Ilaahay bay mahadi u sugan tahay. Maanta waa maalintii shanaad intii ay masiibada dabku inagu dhacday. Waxa aan doonayaa maanta halkan inaan ka diro farriin, iyadoo ay dhinacyadeeda taagan yihiin guddidii suuqa Waaheen ee la magacaabay, oo uu halkan joogo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii. Ilaa shalay ilaa maanta waxa ay guddidu ku jirtay oo ay ku mashquulsanayd oo gacanta ku haysay qoraalkii ama diiwaangelintii dadkii ay masiibada ku dhacday ee suuqa Waaheen. Sidaan xogta ku hayo, 80% way soo diiwaangeliyeen dadkii. Waxa keliya oo imika harsan dad aad u yar. Fariintan waxaan u diranaana waxa weeyaan si aanan cidna uga tegin dadkii suuqa joogay inaan warbaahinta la wadaagno aanu gaadhsiinno Inay socoto dadka diiwaangelintoodii, taasoo aannu doonayno qof wal oo suuqa Waaheen ku ganacsanayey inuu magaciisu iyo telefoonkiisu ay liiska noo galaan. Marka waxaannu isugu ken yeedhnay inaad aanu intaa maanta idiin sheegno.
Weli waxaa socda dadaalada ay guddigu ugu jiraan inay diiwaan geliyaan dadyooga kala duwan ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.